Ayaa qof nafti halliga ah wuxuu isku qarxiyey afaafka hore ee saldhigga booliiska degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Halkaasuu ku halligay naftiisa iyo naf xubno kale oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ahaa, islamarkaana qayb ka ahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo goobta ku sugnaa. Waxay ahayd 10kii dambe ee bisha Ramadaan, iyadoo dadkii ay afureen oo la iska fadhiyo meesha ayuu ku yimid qofka nafti halligaha ah oo qarxiyey naftiisa, halligay naftiisa iyo nafta dad kale oon waxba ka galabsanin. Waa 10kii bishii dambe Ramadaan. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu u naxariisto, intii ku dhaawacantana Ilaahay u boogadhayo. Saas oo kaleeto dadka meesha wax ku gaareen tira ahaan waa ilaa lix qof oo dhimasho ah iyo lix dhaawac ah oo iyo qofkii nafti halliga ahaa oo naftiisa qarribay. Lixdaas dhimashada ah waxaa ku jira taliyihii saldhigga booliiska degmada Waaberi, ex Gaashaanle Axmed Cabdulaahi Baashana, Ilaahay naxariista janna ha siiyo. Sidaasoo kale ex Gaashaanle Cabdibaasid Maxamuud Cagey oo ahaa taliya-xigeenkii hore qaybta Weliyow Cadde ayaa isna ku dhaawacmay qaraxa qofkii nafahaligaha uu la soo beegsaday. Intaasi waa inta dhimashada ah. Dhaawacyadana waxaa kaloo ku jira xubno kale oo ka tirsan ciidanka si taliya-xigeenka qaybta booliiska Weliyow Cadde oo isna dhaawac ah iyo saraakiil kale oo laba ilaa saddex ah. Marka dhimashadu waa lix qof, dhaawacuna waa lix kale. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa inuu naxariistii janno siiyo oo dhammaantood u naxariisto intii ku dhimatay, inta dhaawacaana Ilaahay u boogadhayo. Sidaas si la eg argagixisada waxaan u sheegaynaa in qof iyo labo la bartilmaameedsado aysan dalkan iyo horukaciisa iyo horumarka ee dalku uu samaynayo sida wanaagsan oo loo socday dowladnimada aysan u horgeli doonin. Dhammaanteen waxaan nahay saraakiishaas dhintoo kaleeto, ayagana Allah u naxariisto. Innagana waxaan raalli u nahay inaan raalli ka ahaan doonnaa in argagixisadu aysan qarannimadan hor istaagi karin, qof iyo laba ay dishana aysan u noqon karin.